Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka waxbarashada aadan kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jeclahay inaynu diiradda ku saarno Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo bilowday barnaamijkii u horreeyey ee lagu daafurayey tababarka macalimiinta. Barnaamijkaasi oo noqon doona tababar la siiyey macalimiin, tababari doona macalimiinta geli doona dugsiga tababarka macalimiinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay gacanta ku hayso. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee barnaamij noocan la hirgeliyo, iyadoo tababarada macalimiintu ay helaan ahayd tababaro ay ka helaan hay'ado kale iyo hoteelada kala duwan lagu qabto, islamarkaasina maalin iyo laba cisho socda. Waxaa si rasmi wasaaradda u bilaabi doontaa barnaamijyadii dhaadheeraa ee tababarka dheeraa muddooyinka sanadaha qaadanayay ee aqoonta macalinimo ee macalinku kusoo qalinjibinaya, islamarkaasina dib loogu imtixaamay, kaasoo noqon doona mid wax weyn ka qaban doona tayada waxbarasho ee dalka. Waxaa barnaamijkan haddaba aan jecel bal inaynu horta ugu horreyn idinku soo gudbino barnaamijkeena waxbarashada, bal tababarkaas oo ay ka warbixin doonaan mas-uuliyiintii tababarka bixinayay, agaasima guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo mas-uuliyiintii kale ayuuna ka qayb qaadanay barnaamijkaasi.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasaarad ahaan iyo xafiis ahaanba in ay hawshani qabsoonto. Hawshan waxay ahayd hawl aad iyo aad muhiim u ah tayaynta waxbarashada dalka, marka gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe. Waana shay runtii in badan lagu taamayay in la qabto oo uu hirgalo tababarka noocani. Waxaan rajaynayaa inay kasoo qaybgalayaashu ay ka faa'iidaysteen oona la gaadhay ujeedooyinkii laga lahaa ee wasaaradda waxbarashadu ka lahayd iyo daneeyayaasha waxbarashaduba. Waxaana rajaynayaa inay, maxaan ku dhahay, waxay ka bedeli doonto tayada waxbarashada ee qaranka. Qolada Save Children oo fudeydinaysay iyaduna mashruuca GPE-ga ee macallimiintan laga tababari doono oo iyaguna inala jooga, iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaya afka TOT-yada halkan lagu tababarayay, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dhalinyarta daayarta ah ee seminaar muddo gaaban nagu siisay, ana anfacaya, xitaa qoladaydii waaweynina xitaa anfacaya, oo ka qiimo badan kuwii ay khubaradii horena la siin jireen, iyo habka ay xafiisku u soo abaabulay, maxaa dhahaa, qalabka ama duruusta baxaysa ayaan aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaana jecel lahay inay dhalinyarta hadda kadib halkii dad kale laga keeni jiray inay hadda kadib iyagoo halkaa ka wadaan.
Ilaahay baa mahad leh, aan mar kasta ku mahadnaqaynaa markaa caafimaadkii, nabadgelyadii iyo fursadaha ina siiyey. Maanta waxaanu halkan u joognaa gebagabadii tababarkii tababarayaasha ama kulankii lagu iskula fagurayay markaa qaabka loo bixin doono tababarka. Daraad beed marka halkan wada joognaynu furaynay. Waxaan rajeynayaa saddexda cisho inaad wax badan runtii kala faadaysateen, waayo aqoon kala duwan iyo waayo aragnimo kala duwan baa halkan isugu timi. Waxaa jooga markaa macallimiintii ilaa, ma garanaysaa, muddo dheer wax soo dhigayay, ilaa 50 sano. Buuni oo kalea nala jooga, Cali Caaranaa jooga, Professor Muusa jooga, waa badiyihin macallimiinteedii. Dee macallimiintii aada soo saarteen halkan bay joogaan iyaga laftoodu, oo ma garanaysaa qaarkoodna ay madax yihiin oo wasaaraddii madax ka yihiin.
Qaarna markaa ay dee dhigistii madax ku noqdeen oo macallimiintii yihiin oo iskuuladii dhigaya. Markaa horta waa Ilaahay mahadii, idinkana Ilaahay cimriga idiin barakeeyo. Inaan isku soo gaadhno fiilkii wax lagu dhigayo, wax la wada baranaa, iyada lafteedu waa guul weyn. Waxay muujinaysaa idinka lafteedu inaad si fiican wax noo soo barteen. Kuwa naga dambeeyana aniguna saa u barnaa la doonayaa oo aad tababarka saa uga bixisaan. Abwaankii baa isna jooga, Abwaan Xasan Daahir, oo isna aan si gaar u salaamayno, kana mida markaa tababarayaasha. Waxaan u mahadnaqayaa markaa deeq bixiyaasha ama qolada qaadhaan bixiyaasha la idhaahdo ee mashruucan inaga caawiyey oo la idhahdo Global Partnership for Education. Waanu wada shaqeyn leenahay, waan aad iyo aad uga mahadnaqayna markaa taageerada waxbarashada Somaliland ka geysteen. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay'adda Save the Children oo inaanu wada shaqeyn leenahay oo mashruucan maamulkiisa markaa gacanta ku haysa. Ujeeddada loo qabtay markaa tababarkan waxay ahayd markaa maadaama tababarkii macallimiinta aynu bilaabayno dhowaan 15-ka bisha, inuu isla fahanno markaa waxyaalaha la dhigi doono iyo qaabka loo dhigi doono. Tababarkan kii hore wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waxaynu soo xulanay macallimiintii dhigayey maadooyinka sayniska iyo xisaabta, Ingilishta iyo Soomaaliga. Waynu soo koobnay markaa micnaheedu weeyaan. Awal waxaa la dhigi jiray 10-ka maade ee lagu dhigay dugsiga hoose dhexe ee luuqaduhuna ku jiraan baa loo wada dhigi jiray markaa ardayga, isagoo markaa laga xisaabtamay macallinka maadaama meel miyi mararka qaar wax ka dhigayo inuu noqdo macallin isku filan oo markaa maadooyinka o dhan dhigi karaya isagu, ama square teacher sida luuqadaha afka Ingiriiska lagu yidhahdo, macallin markaa ku filan haddii baahidii timaado inuu 10-kii xiisadoodba ama xiisadii looga baahnaa dugsiga hoose wada dhigi karayo. Waxaynu imika soo xulanay macallimiintii magaalooyinka joogay, marka magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka degmooyinka ah ayaanu tababarkan ugu yeedhaynaa. Ujeeddaduna waxay tahay siyaasadda ama waxyaalaha muhiimaddu saaraysa dowladdu ama xukuumadda Somaliland ama wasaaradda waxbarashadu sanadkan waxa wey in la tayeeyo iskuullada, gaar ahaana iskuullada magaalooyinka waaweyn ayaa imka culays kala saaraya. Micnaheedu maaha in iskuulladii miyiga la ilaabiya maaha, laakiin maadaama ardayda ugu badan ay joogaan magaalooyinka oo dadkeenu xagga magaalada imika u soo guurayaan, waxaa noo soo baxday in tayadii iskuullada magaalooyinka la ilaabay, oo hadday noqoto iskuul la dhisayo miyigii laga dhisayo, haddii tababar la bixinayo macallimiintii miyiga la tababarayo, haddii adeeg kale la bixinayo xagga miyiguun, maadaama inta badan qolooyinkeena la shaqeeya partnerskeena caawiyaana mashaariicdu ay miyiga u badan yihiin, waxaa la ilaabay markaa iskuulladii dowladda ee magaalooyinka la ilaabay. Dayac fara badan baa ka muuqda, tayadii wax badan iska dhimeen. Marka waxaan u soo jeesanay in magaalooyinka macallimiintooda markaa si gaara loo eego. Sanad buu tababarkanu soconayaa, bishan markuu bilaabmo bisha dambe u dhamaanaya, laakiin bilaha la isu iman doono ee face to facekii caadiga wax loo dhigayo ee idinku macallimiinta tababari doontaan waxa weeyaan waa bilaha fasaxyada. Bishan January baan kaga bilaabaynaa, 15-ka bisha ilaa 15-ka bisha labaad buu soconaya. Bisha markaa si continuous loo dhigayaa, maalin kasta xiisada fula oo macallinku qaadanayaa, la qiimeynayaa, imtixaan baa laga qaadayaa, wuu noqonaya markaa macallinku iskuulkiisii buu ku noqonaya meeshuu ka yimi. Haddana fasaxa June buu soo noqonaya, markuu soo noqdo July 2 bilood oo tababaro haddana qaadanaya sidan oo kale ah oo isku xigta, haddana wuu noqonayaa, haddana wuu soo noqonayaa bisha koowaad ee sanadka dambe insha Allah. Markaasaynu markaa macallinka siin doonaa diblooma dhammaystiran oo markaa macallimiin tababarka. Macallinkaas markuu si fiican u shaqeeyo, hadduu guuleystana digriigana annaga oo dhammaystiran oo loo sii wadaya. Waxaa la doonaya macallinku isagoo iskuulkiisa jooga in aqoontiisu korodho, maalinba heer gaadho. Idinka markaa tale idinka doonaya idinku dardaarana waxa weeyaan, kow horta inaad dee commitment dee la gashaan wasaaraddii iyo kuliyaddii tababarka, in dee bilahaas aad waktigiina dee diyaar la tihiin inaad dhigaysaan. Qofkii markaa aan dhigi karayna oo imika sii sheego si qorshihii maadaama imika la sameynayo loogu talagalo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay meelo kale dee wax ka shaqeeyaan, wax ka dhigaan. Marka meeshii aad ka shaqeynaysay halkan aad dee isku balance garayso, adigay markaa ku saarantahay mas'uuliyaddaasu. Anigu laakiin heshiis baynu wada gelaynaa, heshiiskaasaa markaa lagu xisaabtamaya. Ta kale waxa weeyaan waxaa laidinka doonayaa dee waajib idin saaranna ah markaa wax u dhigaysaan macallimiinta inaad si taya leh wax ugu dhigtaan, ood markaa isku daydaan ardaygan macallinkan iminka arday buu idinka idin yahay, laakiin waa macallin. Marka macallinkaas inaad fahansiisaan qaabka ugu wanaagsan oo casharkii u dhigii u gudbin lahaa oo markaa u soo saari lahaa ubadkii aan u baahnayn. Waayo muhiimaddu waa kalaaska weyn, muhiimaddu shirkan aan fadhino ee tababarkan yar iyo ka kuliyadda maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan kalaaska marka la joogo ee iskuulka la joogo ee ardayga yar wax la barayo in noqdo ardaygii dee Ardaygaan doonaya inoo soo baxaan u baahanay, macallinkuna sidaynu u doonaya inuu wax u gudbiyo. Marka hadday tahay dee gudbintii xirfadiya, hadday tahay marka aqoontii oo maadadii u dhigaya tahay, iyo hadday tahay dee akhlaaqiyaadkii kale, wixii habdhaqankii macalinka looga baahnaa, dee mas'uuliyaddeeda saaran aad bartaan baa la doonayaa. Marka dee khibraddii waad haysaan, waayo aragnimadii iyo aqoontii o dhan baad haysaan, inaad markaa sida ugu wanaagsan ugu gudbisaan ayaan aad iyo aad idinka codsananaa. Kormeer baa xaggayga markaa jiri doono, la kormeeraya markaa tayada tababarka loo bixinayo, waayo haddii aynu waxaasoo kharash oo qaranku leeyahay aynu ku kharash karayno, hadhowna waxaa inoo soo baxaa uu noqdo markaa waxaan micno lahayn, dee qarankeenu khiyaamayna noqonaysaa. Macallimiintana halkan waxaan fariin uga farayaa kuwa iman doona la tababarayo. Tababarka sidii hore tababarun la isku oran jiray waa la bedelay, waa la isku qiimeynaya iminka. Macalinka tababarka qaata iskuulka marka loogu tago isagoon dabaqayn haddii la arko, wuu iska nasan doonaa macalinkaas. Marka macalin dee ay ka go-antaho macalinimadii jecel oo niyadu haya oo wixii loogu talagalay gudbinaya markaa ayaa meeshiisa la geeni doonaa. Waayo waxaynu xoogga saaraynaa sanadkan isla qaadanay waa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashadana dadaal iyo nafur bay nooga baahantay. Waan ognahay macallimiintu waxay qaataan inay yar tahay, laakiin haddii lagu xisaabiyo wuxuu qofku qaato, dee anigaba agaasimaha guud markaan loo eego dee lacagtan qaataa way yarta, laakiin waxaan ugu shaqaynaya qarankayga waxa weeyaan dee waanaad qarankaa wax ku darsato weyn. Dee qarankaa loo wada shaqaynayaa. Askariga jooga Tukaraq markaad eegto maanta ee xabadda ku socoto, dee wuxuu qaatana warkiisa wayna, haddana dee lexjeclada iyo dhaxanta iyo difaaca qaranka ugu jiro inagoo u ducaynaynaa, laakiin wax isaga ka go-an weeyaanoo dee damiirkiisu siiyey. Innagana waxaan u baahnay saas leeg inaanu dee waktigeena iyo dadaalkeena aynu gelino si ubadkeena wax u bartaan oo iskuulladeenu isu bedelaan oo iskuulla noqdaan markaa taya leh oo soo saaraya markaa arday aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland, arday muslina Somalilandara, qiyamkii iyo markaa dee aqoontii looga baahnaa leh, la tartami kara markaa waddamada jaarka, hadday tahay kuwa Geeska Afrika iyo hadday tahay kuwa caalamkaba. Qiimeyntiina waa naloo soo gudbinayaa. Waxaan rajeynayaa markaa ina tababarka uu si wanaagsan noogu dhici doono. Howlwadanada kuliyadda tababarka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo badan baa idin sugaysa, intaanu shaqo badan maaha, 3 cishoon halkan joognay bay ahayd, laakiin shaqada badneed waxaa naga sugaysaa tababarka kuliyadda markuu dhacayo, oo markaa 6da subaxnimo la soo kalihi doono ilaa duhurka. Cidda kormeerka iyo waxoo dhan samaynaysa iyo facility loo baahan yahay idinka weeyaan. Runtii aad iyo aad baan mar saddexaad iyo mar labaad baa idinku mahadnaqayaa.
Siduu macallimiintaasi aqoon sare oo wanaagsan oo ardaydeenna dugsiyada hoose dhexe uu u gudbiyo oo u yeelan lahaa. Ma aha uun waxaa bari doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo duruus aad tidhaahdaan juqraafigu waa caynka iyo historyga waxaasaa dhacaya, waxaa ma aha. Macallinka waa dariiqii ay wax u dhigi lahaayeen iyo anshiga wanaagsan ee macallinku horta uu leeyahay. Horta macallinku waa inuu macallin yahay isaga naftiisu, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, anshax leh oo edeb leh oo sida wax loo gudbiyo yaqaana oo bani aadamnimo yaqaana oo naxariis leh waa inuu yahay. Waa inuu macallinku gartaa ilmaha yari markuu fasalka fadhiyo ka gaajoonaya iyo ka dheregsan, waa inuu kala yaqaanaa. Waa inuu yaqaanaa sida wanaagsan ee ardayda loola hadlo. Tacliinta education marka laga hadlayo badanaaba maaha materialka ama alaabta deriska ku jirta, waxaa ka badan inta kale ee ardayga la gelinaya ka badan. Waxaan anugu waayaarago ahaa macallin halkan ahayd Hargeysa maalin dhaweyto, beri dhaweyto, macallin fasal buu wuxuu dhigayey. Hadda eega, markaa wuxuu macnaynayey boorida ayuu macnaynayey. Markaasuu yidhi booridu waxa weeye sida heblaaye oo kale. Kalaaskana way fadhidaa inantii. Halkuu macallin markaas ka soo gala ka wax ku bixinaya example xun ku bixinaya ardaydii kalaaskiisa fadhiday. Horta marka hore qofku waa macallinku waa inuu markaa nin dhisan yahay oo u diyaara sacrifice-ka ama Ilaahay hadduu ku ron yahay waxbarashada iyo bini aadamka oo wax la baraa waxa ay leedahay isdhiibidda macallinku uu iyo isu hanaynta uu isu hanaynayo. Macalinimada lagama taajiro, lacag badan lagama helo, laakiin waxaa laga helaa maskax fadhida iyo naxariis fara badan iyo bani aadamnimadooda aqoonsato ayaa laga helaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa kasoo baridda la sheegaya laleeyahay methods of teaching arrintaasay ku fadhida. Waa inaad taqaanaa ardaygan waxaad baraysaa horta wuxuu u tarayo, Iyo adigu markaad gudbinayso sidaad u gudbinayso, waa inaad noqotaa role model, qof ardaygu ku daydo. Markii yaryaraydeen kolley macalinkaad ugu jeceshahay iyaad ku dayin jirtay oo danan jirtay, sida macalinkaasoo kale noqonaya. Waa in sidaasoo kale lagaa helaa oo ardaydu ay kugu deetaa ood yeelataa qof ardaygu uu yidhaahdo sidaa edebtaa uu leeyahay macalinkaasi baan yeelanaya. Intaasoo keliya idinku dardaaraya. Waa markii inoogu horreysay, waa horumarkii ugu badnaa ama ugu weynaa ee aynu yeelanay. Taariikhdaynu soo marray waa garanaysaan. Ilaahay mahadiye, meel wanaagsan baynu maraynaa, meel aad iyo aad u wanaagsan baynu maraynaa. Iskuulladeenna laakiin publica waa la canaantaa, way hooseeyaan baa la yidhaahdaa. Taasina waxay ku xidhan tahay dhowr shay bay ku xidhan tahay, oo marka ugu horreysa ah macalinka niyadiisa, dhaqaalihiisa, cilmigiisa iyo tababarkiisa, waxaasoo idil bay ku xidhan tahay. Maalinba Ilaahay idinkii meel baynu gaari doonaa. De waa in aad ka soo baxdaan hawshaasi, idinka idin taalaaya.
Waa tahay, intaasi marka daawadayaal kaga nimaadno, waxaan jeclahay haatan bal in qaar ka mid a macallimiinta iyaga laftigooda aan weydiino barnaamijkan iyo waxa uu soo kordhinayo iyo waxyaabaha ku kala duwan yahay waxbarashadii hore ee ardayda reer Somaliland iyo waxbarashada waqtigan ardayda ku jirtay, iyo sidoo kale faraqa u dhexeeya macallinkii hore iyo macallinka maanta taagan iyo aqoonta wixii iska bedelay.
Waxaan joognay halkan 3 cisho oo ay maanta ugu dambayso. Saddexdaa maalmood annaga oo tababarayaashii iyo macallimiinta tababarka siin doonta macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee qaranka, waxaanu isla eeganay barnaamijkan oo cusub hirgelintiisii, wixii la dhigi lahaa ee ay qaadan lahaayeen macallimiintu iyo habka ugu habboon ee ardayda markay macallimiintu ay noqdaan ay dugsiyada wax ugu dhigi lahaayeen, si ay kor ugu dallacaan tayada waxbarashada barideed iyo xirfadaha macallinku looga baahan yahay, si ay inoogu soo baxo arday gaadhsiisan aqoon ahaan heerkii aan doonaynay ujeeddooyinka qaranka, macallinkeenuna uu noqdo macallin aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba la taya ah macallimiinta adduunyada. Wax badan baanu isla eegnay, macallimiin fara badan oo waaye aragaa meesha joogay oo macallimiinteeda ay ku jiraan oo ay ku jiraan muxuu ahaa tiimam kala duwan. Macallin walba wuxuu soo shaqeeyey muddo aad u fara badan. Wax badan baanu isla meel dhignay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo marka la eego wixii aanu qaadanay oo xaggii waxdhigiddii iyo maadooyinka lafdoodii ah, habkii waxbaridda iyo maamulkii markaan isla eegno, wixii o dhan markaanu dib u eegno, haddii la dabaqo, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ay midho dhal au noqon doono barnaamijkan, au noqon doono waxyaalaha insha Allahu waxbarashada waddankeennan kor u qaadi doona.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, marka laga hadlayo ardayda waqtigan iyo ardaydii waqtigii hore, maadaama macallimiintu macallimiin experience muddo dheer soo dhigay ay u badnaayeen, way kala duwan tahay runtii marxaladda ay ardaydu ku jiraan. Halkii waqtigii hore lama aqoon teknolojiyadan casriga iyo aaladahan mobileka dadku carruurta ku mashquulsan yihiin iminka. Dhinaca akhlaaqiyaadka laftigiisu waxay ka duwan, aad bay uga duwan yahay waqtigii hore. See barnaamijkiin macallimiinta waqtigan lagu tababaraya ula jaan qaadaya ardayda?
Dee Somaliland waxay ka mid tahay adduunka. Isbeddelka ku socda adduunyada o dhan ba innagana iyo innagana inagu socda. Waxaa loo baahan yahay inaynu la jaan qaadno ardayda kolba casriga ay joogaan, waa inay aqoonteennu la socoto si aynu u maamuli karno innaga lafteennu. Markaa barnaamijka waxaa ku jiray habka loo maamulo ee loo maareeyo ardayda noocan oo kale ahee wakhtigan imiga lagu jira adduunyada, si ay waxay u baahan yihiin wax ka badan waxay kuwii hore u baahnaayeen. Waxay ku jiraan duruufo ka badan duruufihi ay ardaydii hore ku jireen. Tiknolojiyaddii hadday noqoto iyo hadday noqoto akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii oo dhan baad moodaa inaanu sidii hore ahayn. Marka innaga lafteenu tababarka waxyaalaha inoogu jiray ee marka horeba xisaabta ku jiray waxaa ka mid ahaa sidii loola jaan qaadi lahaa inaanay carqalad inagu noqonin isbeddelka iyo teknolojiyadda oo dhinaca kale aan ka faa'iidaysano, oo markaynu xagga fiican u isticmaalana wax badan inoo qabanaysa. Marka taa welwel kama qabna. Waxaan rajaynaynaa waayo aragnimadii macallimiinta iyo markaanu isku darnay hababkii casriga ahaa ee wax loo isticmaalayay inay teknolojiyaddii waxaan imiga o dhan ay noqon karaan fursado aynu ka faa'iidaysan karno, wax badan inoo qaban kara insha Allah.
Waa tahay, marka laga hadlayo tayada tacliinta oo kale, waxaa inta badan la isla qaatay inay xagga hoose ka soo bilaabmaysa, beyska asaasiga, dugsiyada asaasiga. Qaybtan tababarka macallimiinta kale ma ku jirtay qaybihii barbaarinta carruurta ee KG-ga?
Horta barnaamijkan imiga anugu jirnay saddexda maalmood wuxuu ahaa mid ku saabsan dugsiga hoose iyo dhexe oo ka soo bilaabmaya ulada ka soo bilaabmaya ama fasalka koowaad ee waxbarashada hoose ka soo bilaabmaya. Waana halka haddii aynu ka bilowno lafteeda wax badan aynu qaban karno, iyadoo ay wanaagsan tahay in hoosna loo daadejiyo, laakiin hadda inta bala gaadhay da'dii iskuulka inay la kowsadaan macallimiin tayaysan oo xirfadii leh, oo iyaga laftooduna ay halkaa intaa wixii ka dambaysa insha Allahu sanadba sanad ka dambaysa ay ardaydu ka soo wanaagsanaadaan xagga hoose, si ay tayada waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacaduhuna ay u wanaagsanaato.
Magacaygu waa Fu'aad Maxamed Nuur Badmaax. Waxaan ku jiray mihnadan macalinimada ilaa 18 sannadood oo xidhiidh ah oo aan kala go' lahayn.
18-kaa sannadood waddanku maalinba maalinta ka dambeysa waxay waxbarashadu way isbedelayso oo wax socdo dynamic oo soconaya. Waxyaabahaanu qaadanay waxaa ka mid ah waxaan la yidhaha adult education. Markii hore waxaanu qaadan jirnay sida dadka reer wax loogu dhigo, laakiin maanta waxaanu baranay sida loogu dhigo dadka waaweynna wax loogu dhigo. Sidaa darteed waxaan filayaa fursaddan inaan uga faa'iideyn doono macallimiinta dalka, gaar ahaan kuwa imiga tababarkoodu taagan yahay ee dugsiyada hoose dhexe, annagoo siin doona wixii aanu baranay oo lilaahiya oo si daacadnimo ugu gudbin doona, khibradayadana ugu dari doona insha Allah. Waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaan macallimiintii wax noo dhigaysay oo iyaguna ahaa niman aada u khubro ah oo wax bartay, qaabka ay wax noogu soo gudbiyeen iyo qaabkii doodaha aynu u samaynay aynu u galnay. Waxaad odhanaysaa meesha insha Allah wax midhalaa ka soo baxay. Waxaasaanu jecelnay inaan macallimiinta dalkeenna ee carruurta yaryar gacanta ku haysa inaan anaguna usii gudbino insha
Waa tahay macalin, bal waxaad ka warantaa duruufta ardayda imika waqtigan oo kale iyo ardaydii hore faraq u dhexeeya.
Horta imiga ardaydii hore iyo ardaydan imiga kow waxay ku kala duwan yihiin horta xaggan teknolojiyadda. Wax contemporary oo cusub ay nagu soo baxay baa jira oo emergency la dhaho issue. Waxa inaynu mar walba ku darsanno curriculumkeena, aynu ku darsanno wax kastoo inagu cusub, inaynu curriculumkeena markaan develop garaynno aynu ku darsanno ayaa loo baahan yahay. Tii hore iyo tan imiga way kala wax aad bay u kala duwan yihiin. Horta ardaydii hore waxa weeyaan waxay kaga duwaneen ardaydan imiga waa xagga raqbadda iyo jacaylka waxbarashada, commitmentkooda way ka go'nayd inay wax bartaan, waxay barteenna shaqay ku heli jireen. Ardaydan imiga waxa weeyaan waxay eegayaan role modelkii kuwii ka horreeyay jaamacadaha ka soo baxay oo gudaarka jooga, laakiin waxaynu doonaynaa waxa inaynu wax ka bedelno oo aynu waxbarashadeennii ku darno qaybtan skillska iyo farsamooyinka gacantana aynu ku darno, oo maxaan ku dhahday dadkeenii ay u noqon kara shaqo abuur iyo shaqo u noqon kara. Laakiin qaabka imiga aanu hadda wax u wadno waa qaab fiican, laakiin waxaynu rabnaa inaanu sii kordhino insha Allah.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkan waxaa qayb ka ahaa habla macalimiin oo iyaguna runtii gacanta ku qaban doona ardayda kala duwan ee reer Somaliland, isla markaasina waxbari doona macalimiinta geli doona dugsiga tababarka macalimiinta wasaaraddu ay dhowaan si rasmi u furi doonto, kuwaasoo laftigooda isku jiri doona haween iyo rag intaba. Macalimiinta halkan taagna nooga warranta khibradeeda iyo muddada ay shaqaynaysay.
Magacaygu waa Xamde Cabdinaasir Maxamed. Waxaan ahay macalin ka mid a macalimiintii ay soo tababartay Jaamacadda Camuud. Waxaan bartay qeybta waxbarashada markii hore, digrigaygu waa qeybta waxbarashada, qeybtii dambena waxaan ahaa counseling psychology baan mastertii kusoo diyaariyey. Marka waxaan hadda ka shaqeeyaa waqti xaadirkan jaamacadaha wadanka.
Waa tahay Xamda, waxaad ka warantaa waxyaabaad sideedood ka faa'iideen tababarka maanta halkan laydinku sameynayay iyo barnaamijkan waxa uu kusoo kordhin karo tababaradii hore macalimiinta la siin jiray.
Horta runtii barnaamijkan saddexda cisho soconayay wax badan baanu ka faa'iidnay oo ah sidaan u tababari lahayn berrito insha Allah macalimiinta dugsiyada hoose. Markii hore waxaan ahayn macalimiin tababaran macalimiinta dugsiyada sare, iminkana waxaanu insha Allah tababari doonaa macalimiinta dugsiyada hoose oo iyadana naloo tababaray. Macalimiintaasoo ay tahay halkii aasaaskii ugu hooseeyey ee ilmaha korniinkiisuba uu kasoo bilaamayay. Haddii ay hagaagaan dugsiyada hoose, waxaan aaminsanahay dugsiyada sarena markaas loo gudbayaa, taasay waxbarashadii sare oo jaamacadihii iyo waxaasoo dhan ay ku hagaagi doonaan insha Allah. Marka wax fara badan baanu korsanay insha Allah, intaan faa'iidanay waanu sii faa'iideyn doonaa insha Allah.
Waa tahay Xamdi, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal kaloo mawduuceena ka baxsan. Marka laga hadlayo iminka ardaydii hore wax baratay, intooda badan markuu qofku xirfad barto ama aqoon uu dhammaysto waxuu tegi jiray shaqo ama waxay ahayd mid qofka anfacda. Waxaad arkaysaa ardaydeeni waqtigan iyagoo ilaa heer jacadeed ka baxay, haddana aad mooddo inaan weli arday aanu aqoon lahayn. Maxaad malanaysaa intaa ay keentay sababteeda?
Horta dhowr qodob baa u sababa ayaan odhan karnaa. Marka koowaad waxa weeyaan ardaydii oo tusaale ka dhiganaysa ardaydii ka horreysay oon haynin shaqooyin haynin. Talabaadna waxa weeyaan dhiirigelintii oo maqan oo taan ka sheegayno uun lasii socota, aqoontii oo ka badan xirfadii, because dadku markii hore waxay baran jireen aqoon iyo xirfad isku jirta. Iminka waqti xaadirkan xoogga waxaa la saaraa cilmiga, laakiin xirfadahu way yaryihiin baan odhan karnaa xirfadihii.
Waxaan leedahay aqoontii laftigooda maskaxdooda kuma degeysaa ardaydii waqtigan.
Inta badanna wixii looma tuso, practical looma siiyo ardaydu, waxay u qaataan as a theory. Theory ahaanna waxba uma malaynaya inay faa'iido badan kusii qabsan karayaan.
Maxaad soo jeedin lahayd markaa fikir?
Fikir guud ahaan waxaan kasoo jeedin lahaa in macalimiintan tababari doono haddii Ilahayna gaarsiiyo ay noqon doonaan kuwii aasaaska waxbarashada ee wadanka soo dhisi lahaa haddii Ilahayna gaarsiiyo, iyada oo korniinkii caruurta iyo waxaasoo dhan iyo siday u horumarin lahaayeen ardayda maskaxdooda, waxaasoo dhan haddii Ilahayna gaarsiiyo usoo gudbin doona insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxaan jeclahay isagana inaan kusoo dhaweeyo mid ka mid a bahda waxbarashada oo isagu si guud aan jeclahay bilan lagu weydiiyo. Macallimiinta Somaliland muddo dheer baa tababaro kala duwan la siinayay, qaarkood waqtiyadii u dambeysay oo kale marka laga hadlayo macallimiin waxaa jirtay wasaaraddu ay tiri imtixaan baan ka qaadanaa, waxay aad ula yaabeen imtixaanadaas, iyagoo sheegay in muddo badan ba ay shaqeynayeen oo macallimo tababaro badan xataa ay soo qaateen, haddana waxaad moodaa ilaa weli in ilaa imika tababarka socdo tababarkii loo baahan yahay. Maxaad malaynaysaa in arrimaha bal adoo bulshada u iftiiminaya in sidee wax u jiraan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aashaadaas waa su-aal muhiima, waayo waxaynu soo joognay iminka muddo ka badan 15 sanaba in tababar badan la gelinaya macallimiinta, haddana aanay wax ka bedel ballaadhan oo buuran oo la taaban karo aanay ku sameynin tayadii waxbarashada. Marka aan usoo noqdo su-aashaadaas, waxaa jira waxyaalo badan oo carqabad ku ah tababaradan la bixinayo joogtada. Tusaale ahaan, waxaa kow ka ah tababarada la bixinayo waa tababaro muddo kooban la bixiyo. Tababaradan la bixinayaa maaha tababaro ay ku lug leedahay ama ay gacanta ku hayso institutions ay maamusho wasaaradda waxbarashada dowladdu leedahay oo professional. Tusaale ahaan, waxaa lagu xidhaa jaamacado privateka ee gaarka loo leeyahay. Marka qofka jaamacadda privateka ee gaarka loo leeyahay dee fee charge garaynaya, waxyaalaha caynkaas ka qaadaya macallinkii. Dabeetana isaga muhiimadda culayska ugu badan oo gelinaya waxa weeyaan in uu waajibkan guto, laakiinse inuu attitude-kii ama qiyamkii macallinka wax ka bedelaa muhiimaddiisa maaha. Saa daraaddeed, iyadoo waxyaalaha badan laga faa'iidaysanaya waayo aragnimada badan, ayaa maanta waxay wasaaradda waxbarashadu ay ku dhiiradeen inay aasaasaan macad tababarka macallimiinta u gaar ah oo ay hoos yimaada wasaaradda waxbarashada, oo ah institution dowladeed oo lagu tababaro, tababar lagu siiyo macallimiinta dugsiyada, hadday noqoto kuwa hoose dhexe iyo hadday noqoto kuwa sareba. Marka aasaaskii unkankan barnaamijkan tababarka, institutionka tababarka macallimiinta, waxay ka dhalatay su-aasha aad weydiisay, daraasado badan oo laga sameeyey waayo aragnimadeedii.
Daawadayaal, waxaan jecel intaasi inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland. Toddobaadkan aan kusoo qaadanay barnaamij la xidhiidha markii u horreysay ee wasaaradda waxbarashada ay samaysay barnaamij asal iyo xidid u noqon doona tababarka macallimiinta, kaasoo lagu tababaray macallimiintii tababar lahayd macallimiinta geli doona dugsiga tababarka macallimiinta ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxay samada ka lamid ah kahor intaan ku kulmano waa dhinaca sawir qaadida isku dubaridka Marwaan Sulub iyo anigoo Jacfar, dhammaanba inta kale barnaamijka qayb ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhda waaya, taban weeye shaqaladu, waa kala tafiirma. Shan waa tiragaab, ta, te, ti, to,